Saakay ayay ahayd mar suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho gebi ahaanba albaabaha ay isugu dhufteen ganacsada ku ganacsada suuqa, waxaana ay ka dambaysay kadib markii wasaaradda maaliyadda ay ku kordhisay canshuurtii laga qaadi jiray ganacsada wax kala soo dega dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo waayihii u dambaysana ganacsadu ay wadahadal kula jireen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taas oo ay kaga hadlayeen sidii loo dhimi lahaa canshuurta tirada badan oo la sheegay inay wasaaradda ku soo rogtay ganacsatada. Waxaana qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo la hadlay TV-ga Bulsho waxa ay sheegeen in ay suuragal noqon karin in ay sii wadaan ganacsigooda, waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka codsadeen in ay ka khafiifiso.
8 saac la marwey waa naga xiran yahay ilaa iyo sababka ka dambeyso waxaa waaye inuu lacagta boqolkiiba oo lagu soo kordhiyey $5 oo canshuur ah dhinaca Dubai iyo dhinaca kaleba. Marka insha Allahu dowladda waxaa ka codsanaya inuu naga fududeyso canshuurtaas oo xaddhaafta ah oo na bixin karin ganacsada. Maanta subaxdii 12 saac sida lagu soo bilaabo ilaa hadda waa 6 saac, 7 saac, 8 saac la marwey waa naga xiran yahay ilaa iyo sababka ka dambeyso waxaa waaye inuu lacagta boqolkiiba oo lagu soo kordhiyey $5 oo canshuur ah dhinaca Dubai iyo dhinaca kaleba. Dowladda waxaa ka codsanaya inuu naga fududeyso canshuurtaas oo xaddhaafta ah oo na bixin karin ganacsadaha iyo kuwa oo miislahaba.
Marka maanta suuqa waa xiran yahay, dadkuna mujtamaca bulshada ka ganacsata Bakaare aad bay u dareentay, ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay maanta shaqalaan baa ka jirta suuqa Bakaaraha. Wallaahi xirnaanshaha waxaan ka dareemayaa mujtamacii u soo xoogsi tegi jiray iyo kii baqaarka lahaa iyo kii ganacsanayey iyo kii xamaalanayeyba si xoog aad u fara badan bay u dareemeen, oo aniga aan ka mid ahay dadka inay canshuur bixiyaanna way wanaagsan tahay, dowladdana inay macnaha ay wixii khafiifisana waa iyadana waa munaasib, way wanaagsan tahay, ma garatay? Marka waa shacabkeedii baa ayada laftirkeeda ay ka mid yihiin dadkan.
Annaga waxaana dhibaayo xirnaanshaha suuqa. Dabcan waad dareemi kartaa, annaga waxaana dad warataa. Dabcan canshuuraha iyo dhibaatada ay keenayaan waa dhibkeenna. Haddii la yidhahdo canshuuraha lagu hala kordhiyo, si toos ay noo saameynaysaa. Ninka dekadda lagu kordhiyo waxaa ku kordhinaya annaga waxaan ku kordhinaa dadka masaakiinta ah kale oo ayagana xamaalatada ama xoogsatada ah. Waddanka waa dareemi kartaa, ma laha warshado, ma laha wasaarado loo shaqo tago, waxaasoo dhan ma laha. Dadku waa xoogsato, xooggana waa dareemi kartaa maanta wixii lagu dhacsan karo. Aniga canshuurna waa liiga qaadaa, waxyaaba iska laaluushan waa liiga qaadaa intaba, laakiin canshuurta dowladdu anu mid waa sharci, wax la diidi kara ma aha. Canshuurta dowladdu waa wax sharci ah, ma diidi karno, laakiin waxaa la rabaa inay nidaam iyo leedahay oo tixgelin leedahay oo dareen leedahay oo dadka bulshada loo naxo, dadka ee qaxa ka soo laabtay.
Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ayay ganacsada kala soo dega dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ay wadeen wadahadal ku aadan inay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay kala hadlaan lacagta tirada badan ay saartay, waxaana sheegeen in ay ganacsadu aysan suuragal noqon karin lacag xaddigaa la-eg ay bixiyaan, ha yeesheena ay ganacsadu codsanayaan mar walba in laga khafiifiyo canshuurta ay wasaaradda maaliyaddu ku soo rogtay. Waa Mahad Xasan Cabdi Mahad Tawakal, Bulsha TV, suuqa weyn ee Bakaaraha, magaalada Muqdisho.